Shirkan ka dhacay Villa Somali wuxuu ku yimaaday isqaqabsi Soomaali dhexdeeda. Dabcan Soomaalina badanaa isma diidane, waxa weeyaan maamulkan Puntland iyo Jubbaland iyo annagoo dhammaan weli federalismkii aan fahmin oo weli ku jirna clan administration ama maamul beeleed uu xoogaa yara noqday habkan. Marka saa darteed ay beesha caalamka waxa ka mid ah roolkeeda intaan dowlad ka noqoneen oo isku filan oo dhinac walba isku filan, waxay xaq u leeyihiin inay soo dhex galaan. Marka pressure ka yimid, sax, pressure ka yimid beesha caalamka oo la saarayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba ayaa waxaa lagu yidhi wixii inta aanu ku soo bixinaynay oo aanu leen waxaa hagaagaan cidna kama yeelayno inay burburiso. Marka waxaa iska cad madaxweynaha in pressure la saaray. Sidoo kalena maanta wuxuu tegey Jubbaland lafteeda la saaray cadaadis inaysan cidna diidin. Jubbaland already way ku dhawaaqday inay tegayso. Marka waxaan isleeyahayna ugu dambeyn waa la heshiinayaa. Soomaalida isma diidane, waxun baa la kala dhacsanayaa. Macnaheedu ma ahan dowladda wadaniyiin oo ama mucaaradkaan waxba ahaan ama mucaaradka ma ahan macnaheedu, waxbaa la kala ridanayaa oo bargain baa ku jirta. Marka habkii aan wax ku raadsan lahayn oo saxda ahaa ayaa weli wacyiganagii siyaasadeed ayaan dhisnayn. Laakiin xaqiiqada markii la sheegayo, waxaa jirta xoogaa tanaasul bay soo sameeyeen groupkan hadda Nabadii Nolol la dhaho oo one man one vote ayay ka tanaasuleen. Waxay ka tanaasuleen oo kale Dhuusamareeb oo aad u dadaashay. Dabcan Qoorqoor intuu yimid Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay ay diideen. Weliba labadan maamul khaas ahaan waxay u diideen 13-kii gobol oo uu madaxweynuhu shalay saxiixay ay diideen. Waxaa kaloo jirtay arrimo kale oo badan oo yani waxana waxa keenay waxa weeyaan federalismkii oo balkanism noqday iyo intervention annagii oon ku filleen baahidanada dowladda federaalka, annaga oon ku filleen baahida maamul goboleedyada ayaa waxay qasbaysaa inay u raadsadaan Imaaraad iyo Kenya. Marka haddii marka dhibka asalkiisa haddii awoodda la saari lahaa ismanaan qabsaneen. Xaqiiqadu waad fahmaysaa, shacabka qaar way fahmayaan. Xaqiiqadu waxa weeyaan maadaama aadnan isku qofka baahan waxba dowladdii federaalkana waxaan u malaynaya inaysan baahidoodii buuxin karin, ayaguna meesha ay wax ka helayaan darteed ayaa shir markii laga baxo waad aragtay Kismaayo waxaa la tagayaa Kenya, markiiba way ka noqonayaan. Haddana waxaan nahay annagu markii dhinac kale la eego waxaan nahay dowlad oo federaal ah. Dowladda federaalku ma ahan lafteedu inay u dhaqdo hab unitary ah, xoogaa lafta xoogaa khalad baa ka yara jiro oo wax walba ayagu iska gaaraan, aqalkii sare laga boodo oo maamulada oon ogeen heshiisya la xoogaa. Marka labada dhinacba khalad baa yara jira, laakiin khaladka maamulka Jubbaland iyo Puntland buu hadda xoogaa yara saaran yahay khaladku oo badiyey. Waan hubaana in lagu qasbi doono. Marka madaxweyne Farmaajo laftiisa wuu ciyaarayaa oo gameka qof inuu laga badiyo isagu balangaranaya ma jirto. Taas waa ugu soo aadiyey markuu pressureka arkay beesha caalamka, wuxuu ku soo aadiyey inuu saxiixo Banaadir. Markii hore wuu saxiixi karay. Waad mahadsan tahay. Xaqiiqada shacabka waxa loo sheegay, anagu siyaasiyiin markaan hadlayna iyo way kala duwan tahay. Anu waan hubaa mar warba inay wada hadlaan way ka dhici kartaa, wayna ka dhici kartay. Madaxweyne Farmaajona aad baan uga soo horjeeday in laga noqdo. Dabcan waana taariikh madow in 3 sano iyo bar inta lagu bixiy laga noqday. Tusaalaha su-aashaad weydiisay jawaabteed waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa la galay imtixaanaa dugsi sare. Shabaab maysan ogoleen, meel kastana way ka dhacday. Siday u dhacday imtixaankii dugsiga sare ayaa waxa u dhici lahaa doorashada. Doorashadu macneed maaha Soomaaliya dhan aa gelayso. Marka waa hab ay shacabku ay ka wada qayb galayaan, haddana hab ay reer walba in yar. Tusaale ahaan waxay diyaariyeen 800 oo goobood oo halkii goob ay 500 oo qoys ku nool yihiin. Shanta qoysna Soomaalidu waxay ka kooban tahay averageka 7 ilaa 5. Marka shan haddii lagu dhufto waxaa codeyn lahayd ilaa 3,000 iyo 3.5 milyan. Waana nasiib darro. Waxaan aad ugu jeclaa beesha yani doorashadan hadda tan hadda la galayo waa mid xaaraan ah. Reer walba wuxuu soo dooranayaa ninka ugu xun. Reer walba dadka wanaagsan sidiina aqoon-yahaniinta wuxuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay waqtigeedii lama gaarin. Laakiin nin shisheeye ku xidhan ama ku xidhan Iiraan ama Maraykan ku xidhan oo danahooda fulinaya ayaa 2 milyan lasoo siinayaa, wuxuu ka soo baxayaa reerkii. Marka intuu dadkaa xun noo imaan lahaayeen, dad dhexdanada ka yimaado oo dhaamo waxaan xuno hadda noo jooga, anuu aad baan u taageersanaa, waan aaminsanahay, waana ka xumay in laga noqdo.
Haddii hadda laga xumayana, waxaa dembi ahayd marka horeba in la qaato, adoo marka horeba ka noqonayo inaad gasho khalad bay ahayd, waqti umaad nalaga lagu. Waad mahadsan tahay. Waa Jubbaland iyo Puntland waxay soo direen ergooyinkoodii guddiga uga qaybgeli lahaa, waana wax lagu farxa. Musharaxiintu way soo dhoweeyeen, Soomaali o dhan baa ku farxday. Dabcan dowladdu way diiday, laakiin dowladdu waxay diiday maadaama aad diideen doorashadii hal qof iyo hal cod iyo dastuurkii noo yiilay. Waxaan ku heshiinay Jubbaland iyo Puntland, waxaanu ku heshiinay in lagu dhaqmo heshiiskii 17-dii Sebtembar ee Oktoobar la ansixiyey. Marka taas ayaa waxa ku jirtay qodobka shanaad, waxa ku jirtay ilaalinta qoondada dumarka oo 30% ah. Number two, in ay dowladdu u soo gudbiyaan oo dowladdu hubiso dadkan inay yihiin dad u qalma xildhiba, yacni inay lagu kalsoonaan karo xagga security-ga, xagga kuwa waxyaalo badan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xalinta khilaafaadka. Marka sidaas darteed ayay dowladdu uga saxsantay. Waxay ahayd inay toos u soo cayimaan, xaq uma lahan, markaas maamul goboleedku wuxuu hoos imaadaa dowladda, dowladdana toos ahaan wuxuu u hoos imaanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha isla hubsadaan dadka ay soo direen inay waafaqeen qodobkii shanaad iyo qodobadii kaloo lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar. Laakiin haddana markii la eego wakhtiga lagu jira, sharci ahaan dowladdu way ka saxsan tahay oo waa inay qodobka shanaad waafaqaan, waa inay ilaaliso. Laakiin haddana waxay ku khaldan tahay wakhtigan la jooga, maadaamaba ay yimaadeen. Ana hore waxaan u idhi inay soo dhaweeyaan bayd. Ana hore waxaan u idhi iskaba dhaaf inay hadda soo gudbiyaan madaxweyne Farmaajo wakhtigan hadda lagu jiro siduu annaga noo ballan qaaday. Waxaanba ka rabnay inuu Jubbaland intuu tago inuu soo baryo ayaan aad uga sugeynay. Dabcan horta waa siyaasaddu waa iska caynkaas.